Xoraynta dalka Soomaaliya iyo weliba hirgelinta gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed aniga ayaa horseedaya iyo kuma naqaano wabilaahi tawfiiq. Haddii intaad adigu Soomaaliya gogol aad u dhigi lahayd oo na hoggaamin lahayd, 30 sano iyo ka badan dawlad la'aan ayaan nahay oo Soomaaliya xuduudaheeda ma arkaysa macni isma maamusho. Hadda nin walbaa meesha uu joogo sidii Jigjiga oo kale ayaannu noqonaynaa. Iyagana sidaasay taagan yihiin. Cid wax u haysa ma leh, macnihii cid kale oo cid wax u haysa ma leh. Ma arkayse qof walba hortiisu u cararayaa. Salaan iyo kala tagay ayaannu ma arkayse ku dhaqmaynaa. Horta nimankay Daarood iyaguna sidaas bay leeyihiin. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen ayaan ku noqonayaa. Abdicasiis Lafta Gareen ma arkayse macnihii warkiisu beesha caalamka ilaa hadda si toosa way u bixin la'dahay. Doraad Nairobi, Kenya ayuu kula kulmay beesha caalamka. Waxay ku yidhaahdeen annagu mandate cusub baan kaa rabnaa bisha shanaad marka la gaaro iyo intaan la gaarin inaad isdiyaarisid, ama doorasho dadban qabso ama doorasho qofii coda qabso. Haddii taasi aad yeeli weydid, waxaan kuu aqoonsan doonnaa hoggaamiye kooxeed xoog ku haysta Baydhabo iyo Mayland. Mashaariicda hadda aan ku siinana waan kaa goynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii sida aan idiin sheegnay uu ku macnihii marmarsiyooday, uu yidhi in aan doorasho qabsado, doorasho dadban baan doonayay inaan horaan u qabsado. Waxaa ii diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yidhi doorashada qofkii codka aniga aan wado ayaad ku gowracan tahay. Sidaas awgeed ma arkayse sidaasaan u qabsan waaye. Waxaa lagu yidhi annagu Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii waxaan kuu ballanqaadi karnaa inuusan ku soo weerari karin, tallaabana uusan kuu soo qaadi karin. Laakiin haddii aad daacad tahay, doorasho ama ha kuu dadbanaato ama qof iyo cod ha kuu ahaato, waa inaad doorashadaasi qabsataa. Sidaasi ayaa loo sheegay sidaan idinla wadaagnay Abdicasiis Lafta Gareen. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana macnihii ergeyga Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya, macnihii Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, koolku wuu ka daalay Abdicasiis Lafta Gareen. Macnihii wuu la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa niyow mandayda lagaaga fadhiyaa, dhanka adigu aad jirtid ayaan rabnaa inaan ogaano. Balse laakiin Lafta Gareen ma arkayse xataa beesha caalamka waxay u sheegeen, Qaramada Midoobay waxay u sheegtay shirka Soomaaliya lagu samata bixinaayo Baydhabo ku qaba adiga, annagana waa kugu taageeraynaa. Beesha caalamka waxay leedahay haddii Lafta Gareenow gogoshaasi adigu aad qaadatid, Garoowe ayaan rabnay gogosha inaan u rarno, Garoowe uma rarayno. Laakiin haddii gogosha aad diidid in Baydhabo aad ku qabatid, macnihii aad horseedid wadar ogolka, annagu Garoowe ayaannu geynaynaa gogosha Soomaaliyeed ee ma arkaysa Soomaali u dhan tahay oo dawladnimo cusub lagu dhisaaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido in xeerada uu dhulka dhigo. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagu waxa uu wadaa uccide due uccelli con un sasso solo, waxa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo, oo macnihiisu uu yahay uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood ku dil, con waxaad kula dishaa sasso dhagax, un sasso hal dhagax, solo hal dhagax oo keliya, macnihi hal dhagax laba shimbir ku wada dil. Soomaaliduna waxay dhihi jireen kuwa jacaylada ka faallooda, shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado. Taasoo ka dhigan ma arkayse macnihii hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, inaan shaqayn karin. Lafta Gareen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskiisana inuu wax ka helou doonayaa. Shuruuddii uu hordhigay iyo heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah xukuumaddan in la daadiyo, xukuumadda cusub ee la dhisi doono wasiirrada wixii Mayland kaga aadan inuu isagu meesha geysto, macnihii A iyo B wasiirrada uu qaato, safaaradaha iyo qunsuliyadaha inuu macnihii isagu keensado uu qortana wuu doonayaa. Sariirta sakaraadkaba ha ku dhammaystiree Xasan Sheekh Maxamuud ha ugu dhammeeye. Sidoo kale waxaana uu doonayaa inuu doorasho macnihii gooni ah qabsado, Soomaaliyana uu horseedana wuu doonayaa. Weliba dooq saddexaadaa jira oo aydan ogeyn, aan raba inaan idiin sheego. Jamhuuriyad gooniyana inuu ku dhawaaquu rabaa marka ugu dambaysa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay kala dhammaadaan, hadday Soomaali isku toosi weyso, Jamhuuriyadda Mayland ayuu rabaa inuu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana meesha ay isku hayaan lambar 1 Waxaa weeye ciidamada Itoobiya. Ilaa iyo hadda dagaal weyn baa u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Hadda haddii Xamar uu yimaadana, wuxuu kala mid yahay Qoorqoor iyo Guudlaawe, kuwaasoo wax goosi iyo wax gadasho, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddayda hala badbaadiye uu leeyahay, macnihii ay wax kaga goosanayaan uu la mid yahay mooyaane. Isagu macnihii qorshihiisa ugu dambeeya waxaa weeye macnihii in war anigu dowlad jamhuuriyad gooniyaan ahay sida Somaliland. Marka qodobka hadda Lafta Gareen iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan, macnihii Robow iyo Jaamac keliya ma ahan. Macnihii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in meeshaasi laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ballan qaaday. Oo haddii, ma arkayse, macnihii isku shaandhayn la sameeyana, Robow waa la cuni doonaa, sida ay u badan tahay xogta aan hayno, si Lafta Gareen loo qanciyo. Warqadda ilaan Xasan baa soo qorqoraaya. Laakiin Jaamac 100% ma hubno, balse laakiin isaguna in la tuuro ayaa socota, laakiin inuu joogaayo ayay u badan tahay ani ahaantaydii, waa haddii isku shaandhayn la samaynaayo. Laakiin Robow waa la cuni. Haddii laakiin isku shaandhaynta aan la samaynin oo mooshin ay tagto, de mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo dhanaa la rabaa in lagu daadiyo, madaxweynahana markaasi ceego lagula taago, oo haddii la rabo isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo, isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud afar jeer uu la kulmay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya xalay, laba jeer oo ka mid ahna boorso lacaga intuu siiyey uu kitaabka Ilaahay marsiiyey, uu yidhi: "Walaalow, Xamse Cabdi Barre ha la tuuro iyo xukuumaddiisii haddii la doono, laakiin Aadanow, waxaan kaa codsanayaa mooshin hoosgelin ah oo aniga igu socdo oo la igu ridaayo keliya iga ilaali, iga difaac." Aadan Madoobe sidaasaa kitaabullaahi casiis lagu marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni Xasanka isaga nafsadiisaa u baqaaya, macnihii mooshinkii baarlamanka hadduu furmo, waay mooshinkii lagu qaadi lahaa, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii in isaga loogu beddelo. Wayna dhacday haddee ogow. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ninka Murusade, markii, ma arkayse, macnihii la dhahay sharciyad baa laga doodayaa, isagoo Dhuusamareeb jooga, Maxamed Mursal daqiiqaddii ugu dambeeyey unbuu u gediyey. "Korontada ma iga goosatay? Haa, adigana dowladdii oo dhan aan kaa goostaa," la yidhi. Waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marxaladahan oo kale in la isku futagadin karo, oo hadda ka hor isagoo 200 iyo dhowr ay la joogaan oy u sheegeen berri inuu madaxweyne yahay, Farmaajo markuu la tartamayey, waxaannu garanaynaa 2016-kii Xasan isagoo madoobaaday, oo ma arkaysa awal buu madoobaadaa, laakiin guuldarro madoobaan keentay, isagoo madoobaaday inuu meesha ka cararay, waad u jeeddeen. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaarayaa saddex jooko. Kow, Robow oo walaalkiisa ah kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo walaalkiisaa kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sababtuu u leeyahayna waxaa weeye, nimankan annagu ma keensan haddaan nahay qowmiyadda Maryland. Wuxuu taagan yahay stateka anaa madaxweyne hadda ka ah, federaalkana Aadan Madoobe ayaa looga dambaynaya, odayga noogu weyn waayo. Nimankan kama soo gelin stateka, macnihii nama soo marin annaga. Xasanow, adinka Hawiyaha bannaanka ka kaxaystay. Marka macnihii magaca annagay naga sitaan, laakiin idinkaa ku shaqaysanaya. Saa awgeed marka macnihii Lafta Gareen wuxuu leeyahay, ma arkayse, raggan meesha laga saaro. Laakiin dagaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dhex maraayo waxaa weeye waa Itoobiya waaye. Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt u dhahaa, meesha laysku hayo waa Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajid ka hadlay oo yidhi, ma arkayse, macnihii Itoobiya waa cadowga koowaad, Shabaabna ka daran, haddana shacabka Soomaaliyeed intuu dagaal geliyey markuu u dabamaraayay Ankara iyo Adhisababa, de ma arkayse, jacayl Etoobiyaan uu qabo uma dabamarin, jacayl qarannimo Soomaaliyeed uma dabamarin. Wuxuu u dabamaray wiilka iyo gabadha Digil iyo Mirifle ee Mayow mayga ku hadlaaya in uu, ma arkayse, baabi'iyo oo gacanta loo geliyo, bacdama Banaadir State wax la yidhaahdo oo hawiyism ah oo Hawiye lagu soo koobay, sida Galmudugta maanta aad taqaanaan iyo Hirshabeellada aad taqaanaan iyo, ma arkayse, Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirifle iska leeyahay iyo Xamar oo kala bar Digil iyo Mirifle iska leeyahay, ayuu doonayaa Banaadir State inuu ka dhigo dhul Hawiye uu u gooyo, inta Soomaali ay isugu imaanaysana Meeshaanaan madaxweyne ka ahaanayaa, cajaladaasuu jilaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen marna heshiisaa lala galay, marna macnihii Etoobiya meeshaan ha ka baxdo, Adisababaa loo dabamaray oo ma arkayse annaga gacanta hana loo geliyo, Yugandhees ha la geeyo. Yugandha marka la geeyana, Yugandha Samaale ma arkayse macnihii Hawiye gacanta ha ku dhigo. Isagana tii buu diiday. Waa tii Adisababa warqad uu u qoray uu ku yidhi Hawiye qori wata dambe Baydhabo kama talin doono, Hawiye qori wata dambe Digil iyo Mirifle ma gumaysan doono. Waa simannahay, nin walba deegaankiisuu leeyahy. Shifeer bunktiga hadda marka yaalla waxaa weeye Shabeellada Hoose waaye. Shabeellada Hoosaa noogu daran bay dheheen marka nimanka Digil iyo Mirifle. Hadda haddaanu goosanaynana oo aan jamhuuriyad gooni aan ku dhawaaqayna sida Somaliland, xataa haddaan rabno Etoobiyaan ku darsanaynaa bay dheheen. Soomaali way kala dhaqaaqday. Waa ka hadda Axmed Madoobe maantay Blue Economy heshiis la galayay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka caraysan yahay. Ma anigoo taagan ayaad ma arkaysaa shirkad Sacuudi Kuwait ay soo dhex martay, macnihii aad u saxiixaysaa 500 oo milyan dekedda macnihii Baraawe lagu qarash garaynayo oo waddamada Geeska Afrika oo dhan wax uga soo degaayo oo looga dhoofinayo? Oo annagu maraxweyn ma gacan baan ku haynaa? Marka Hawiye haddaan ayaan u talinaynaa, annagaa naloo talinaya. Markaas gabdhaha iyagu qiimo dara yeelanayaan, annagii shaqaale waxaan u noqonaynaa Digil iyo Mirifle, iyagoo hadda shaqaale inoo ah. Sidoo kale macnihii mansabka laysku haayo oo kale oo dadka aan loo sheegin ayaa ah macnihii Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen inay leeyihiin haddii xisbiye la aadaayana dalkan, xisbiyada haddii la aadaayana maraana lagu dhikray, maraana lagu khayaanay. Markay ugu yar tahay saddex xisbi oo Digil iyo Mirifle keligiis u gaar ah oo federaalka ka diiwaan gashan oo awood badanaan rabnaa, iyo Hawiye oo taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maya. Maxaa laydin ogol yahay ma taqaanaan? Haa, dalka oo dhan saddex xisbiyaan ka rabnaa. Saddexdaasi xisbi ayaa dabakafuul ka ahaanaysaan, oo macnihiisa saddexdaasi marka lasoo koobana uu yahay hal xisbi. Saddexda marka lasoo koobo hal xisbi oo Hawiye wato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waayo. Haddii Hawiye la matalaayana, Hawiye ninka keliya wax u qaadi kara oo matali kara Xasan inuu noqduu doonaya, kuna gorgortamo macnihii Banaadirta weyn ee kaartada cusub hadda uu soo bandhigay oo ka koobnaanaysa Shabeellada Hoose, oo ka koobnaanaysa Xamarta 20-ka degmo, oo ka koobnaanaysa macnihii Shabeellada Dhexe, oo ka koobnaanaysa Hiiraan, oo ka koobnaanaysa Galgaduud, oo ka koobnaanaysa Mudug badhkeed, oo haddii la rabana, haddii awooddu ay siiso, lagu dhaqaajin karo nimanka Majeerteen iyo Daaroodka deggan Mudug intiisi kale. Xaqiiqadu waa fahamtay. Marka xisbiyadana waxay isugu haystaan macnihii Lafta Gareen iyo dowladdiisii qowmiyaddan Mayland matalaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laysku hayaa adinku Raxaweyn haddaad tihiin dabakafuul kirishbooy ahaada, xisbiyada annagaa samaynayna, raaciyaal noqda. Hadda ogow, codka dadka laga rabana waa Raxweyn, majority-ga 70% dhallinyaray u badan yihiin dadka reer Mayland. Dadka codka laga rabo, difaaca laga rabo, dabka lagu shubaayo waa iyaga. Haddana macnihii xisbi in ay iyagu yeeshaan oo ay u madax bannaanaadaan oo heer federaal lama oggola. Waxay doonayaan inay adeegsadaan ma arkayse niman Mayland ka soo jeeda, magaca Mayland wata, laakiin iyaga jikooyinka ugu jira. Markaan xaqiiqada u noqono, marka masiirka la isku haayo oo macnihii laga yaabo in Mayland jamhuuriyad gooniya ay ku dhawaaqato, haddaanba kuu sheegayaa, Lafta Gareen uu ku dhawaaqo, Addis Ababay taallaa arrintaasi. I am not joking. Dalka waa uu kala dhaqaaqay. Waa kaa hadda ma arkaysa Axmed Madoobe Blue Economy heshiis la galay. Waa kaa Lafta Gareen ma arkaysa macnihii Baraawe heshiis macnihii Sacuudiga ku soo galay shirkad. Xasan waxba lama weydiinayo uu yidhi. Waa kan ma arkaysa Puntland lacag gooniya ay soo samaysanayso. Waa kaa Somaliland iyadu ma arkaysa goonistaagaan ahay mar hore sheegatay. Soo ururi marka saddexda qodob ee ugu muhiimsan waxaa weeye Addis Ababa, bu'da Addis Ababay taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa habeen iyo maalin u guureeyey, erga u dirsaday, oo macnihii raba in yacni ciidamada Etoobiya laga saaro macnihii Baydhabo iyo Bakool, Baay, dhulkan laga saaro, markaas kadib isaga gacanta loo geliyo Digil iyo Mirifle, si aan loogula gorgortamin 77da xildhibaan uu isagu iska soo qorto, maadaama uu ku doodo lixdii gobol anaa kala burburiyey, Digil iyo Midhifle lahaa, saddex gobol anaa dhisay, xildhibaanada dastuurka 95ta ku qoran saddexda gobol anaa 149 ka dhigay, Shariif Xasan aan geystay, gogol ninkii fidiyey ma laabi weynaayo. Hadalkaasuu wataa. Haddii aan ka takhalluso Baydhabo, waa meesha laga soo gurmanaye, Shabeellada Hoose cid igu qabsanaysaa ma jirto, bara Banaadir State orod baan ugu darsan karaa. Waxa Digil iyo Mirifle loo yaqaanana Mirifle ayaa jira, Digilna eber eber maba jiraba. Warqaddii sidaasaa ku qoran, Hawiyena uu ugu sheekeeyey. Muuse Suudiga hadda la soo kiciyey iyo dadkan la soo kiciyey oo dhan waxay ku qotontaa Hawiyism life ana kugu sheegay. Horta dagaalka koowaad waa kan, ma arkaysa, macnihii Itoobiyaanka ha baxo iyo ma baxaayo. Lafta Gareen oo yidhi ma baxaayahee, iyo Abi Axmed oo daraad u soo dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud inta ku soo fadhiisuu yidhi annaga kama baxayno macnihii gobolladaasi Mayland ilaa iyo dadka meeshaasi jooga iyo maamulka ay nagu dhahaan iska baxa. Laakiin maamulka iyo dadka meeshaasi jooga haddayna ogol yihiin, annagu kama baxaynay dhaheen dhulka Mayland. Xasanow, warqaddii Lafta Gareen uu soo qorayna meesha loo macnihii Xasan oo fadhiya la akhriyey. Jaamacuu waday, Jaamacuu u gadaayey Midowga Afrika shirkii albaabada u xidhnaa, Jaamac si uu u betelo qowmiyadda Mayland. Ilaan Jaamac isagaa watay Mayland, ninkaana ka mas-uul ah ciidamada Itoobiya inay baxaan, macnihii Digil iyo Mirifle way ogol yihiin, Yugandheeska in lagu wareejiyo way ogol yihiin. Itoobiya maadaama AMISOM ay ka mid tahay ama AUSSOM ay ka mid noqonayso, ma arkaysa, gorgortankaasu waday. Laakiin warqaddii Lafta Gareena meesha laga akhriyey iyadoo ay ku qoran tahay anigoo ah madaxweynaha dowladda Mayland, ma arkaysa, ka mas-uulka ah gobolladaasi, dhibaatadiisuu sheegay, taariikhda inta la og yahay, Itoobiya annagu derisaan ahayn, dalkan maalintii uu burburay, ma arkaysa, ilaa iyo maanta la joogo cidda argagixiso keentay waa Hawiyuu yidhi Lafta Gareen. Cidda, ma arkaysa, burcadbadeed keentay waa Hawiye. Maraakiibta adduunka cidday ka marin waa Hawiye. Geeska Afrika dadka threatka ku ah, khatarta ku ah oo, ma arkaysa, macnihii Addis Ababaan qabsanaynaa 24/7 idaacadaha la taagnaa waa Hawiye. Dadka macnihii deriska duulaanka ku ah, macnihii safaaradaha Tanzania iyo macnihii Nairobi qarxinaya waa Hawiye. Annagu dad deegaanadooda lagu soo duulay oo, ma arkaysa, Itoobiyana deris wanaag naga dhexeeya. Haddii annagana la soo jabsado, Itoobiya iyadana waa la soo jabsado oo yidhi Lafta Gareen. Itoobiya iyadana ma noola. Haddaan annaga dhammaanno, Itoobiya iyadana ha iska quusato, laakiin annagu Itoobiya derisaan u nahay. Itoobiya macnihii tababarayna siisay markiina lagu soo duulay, asxaanaan u haynaa, derbiyaan u nahay. Nimanka Muqdisho mudaharaadyada dhigaya Addis Ababaan qabsanaynaa dhahay, marka annagana la soo jiiro, idinkana waa laydiin imaanayaa oo jabhadayn bay ka bilaabayaan Soomaali Galbeed, Masar bay wataan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen warqaddii uu diray baa waxay noqotay mid Itoobiyaanka aad ay ula riyaaqaan. Itoobiya moogta iyadu maslaxaddeeda ayay fiirsataa. Siyaasiga ha isbedelo, sida annaga ma nihin oo annaga haddii madaxweyne uu baxo, madaxweynahaasi markuu baxayo wax walba uu xaabsanayo, bangiga, ma arkaysa, baabuurta reerkiisa uu siisanayo. Iyagu waxaa weeye Meles Zenawi kitaabkii uu ka tegey iyo Xayla, macnihii Xayla Salaasa iyo Xayla Maryam iyo Abiy Axmed hal kitaab waaye, hal dan waay, inay bad Soomaaliyeed qabsadaan, in dhul Soomaaliyeed ay qabsadaan way ka go'an tahay middaas, kama gorgortamayno. Marka laakiin macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii warqadda uu gudbiyey waxaa weeye haddii macnihii Soomaaliya ay toosi weyso, haddii xaqa aan ku leenahay haddaan nahay Mayland macnihii aan ka weyno dowladda federaalka, ogaada annaga jamhuuriyad gooni u taagan baan noqon doonnaa, Itoobiyana la derisa, ama haddaan rabno idinkaan idinku soo darsanaynaa. Waana hadalkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku hadaaqeen oo ay dhaheen yaan sugaynaa markaan. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud Banaadir State uu isku soo oodo. Marka dalkii wuu kala tegey. Haddii hees hadda ka hor aan sameeyey kabkab macnihii ay ahayd dalkii kala tegiyey, dalka waa uu kala tegey. Waxaana daliil kugu filan Blue Economy Jubbaland, Axmed Madoobe waad u jeedday inuu heshiis galayay.
Xasan oo inta taagan, madaxweynihii federaalka ah, Siciidani macnihii Imaaraadka iyo diyaaradaha socdaa, in Xasan waxba aan laga warsanaynin. Kursigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiisan lahaa in Cirro uu ku fadhiistay markhaati baad ka ahaydeen, oo Xasan uu dawaqay, uu matagay, uu labalabooday. Waxaa haddana aan markhaatiyeynaynaa, ma arkayse, macnihii in hee Mayland ee jamhuuriyad gooniya aan nahay ay dhahdo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen muluq maaluq uu ku jiraa waxay tahay beeshii caalamka koolashii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waxay ku dhaheen adiga afkaaga dhan ha u dhaco. Wuxuu ku jawaabaa mar walba waan soo tashanayaa. Marka cidda uu la soo tashanaayo ilaa hadda ma garanayo ani, laakiin haddaan miisaamo waxaa weeye xukuumaddaanu isha ku hayaa iyo mooshinnadan soo socda. Xukuumaddan iyo mooshinnadan shuruudaha uu soo qortay haddii la yeelana, markaasi inuu sariirta sankaraatulmowdka uu ugu dhammeeya Xasan Sheekh Maxamuud marka ay u soo hadho 6 bilood oo waxba aanu saxiixi karin, heshiis aanu geli karin, inuu bareegga uga boodo. Ama haddii sida uu rabo uu waayo, in dagaalka haddaba uu bilowda. Marka Xasan hadda uu ku tuugtamaayo please and please hala i gaarsiiyo ilaa iyo bisha Ramadaan uu ay ka dhammaato bishaasi, Xamse Cabdi Barre hala ila gaarsiiyo. Saddexda qodob marka waxaa weeye Itoobiya way baxaysaa iyo ma baxayso, dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo meel xun gaaray. Qodobka labaad, macnihii xukuumaddan shuruudda aan soo qortay saar ama ha saarin ama saaraysta iyo caddee. Qodobka saddexaad, xisbiyada Soomaaliya Digil iyo Mirifle markay ugu yar tahay saddex xisbi oo iyaga u madax bannaan oo u gaara waa inay yeeshaan. Iyo kirishboy baad ahaanaysaan, dalka oo dhan saddex xisbi keliya loo ogol yahay. Saddexdaas xisbi ayaad ku daba faylaysaan adinku haddaad tihiin dadka mayga ku hadla. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta macnihii qadiyadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haystaan saddexdaasi qodobaa ugu weyn, kan Etoobiyaankana ugu weyn. Itoobiya hadday baxdo, ma arkaysa, macnihii Xasanow adna waa baxaysaa. Saasay macnihii xisaabtu taaganta. Qodobkaasi waxaan u malaynaya waan fahmnay. Marka haddaad aragtaan saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan in Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii iyo Guudlaawe ay magaalada Muqdisho ay ka soo degaan, cawada Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay. Cab halo cab Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay. Sokora Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay oo ku yidhi waan idin tuugayaa, dowladdaydii xukuumaddaydii ila badbaadiya. Waxaan u gudbi doonnaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay ra'iisul wasaare noqday. Jaaliyad South Africa ka dhisan oo qabiila ayuu doonayey in uu u safro, macnihii uu shir kala qayb galo, balse laakiin baasaboorka diblomaasiga ah waxaa u diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna ku yidhi baasaboor Swedish baad haysataa, maadaama baasaboor Swedisha aad haysatid, kan Swedishka ku aad ee baasaboor diblomaasiga Soomaaliyeed kuma aadaysid. Taasoo ka dhigan in immunity aanu lahayn haddii baasaboorka Swedishka uu ku aado. Ilan baasaboorka diblomaasiga xasaanad buu, immunity uu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, oo macnihii qofkii diblomatic ahaan baa loo soo dhoweyn hadduu baasaboor diblomaasiya wato, oo macnihii garoonka meesha macnihii VIP du ka dhoofi uu ka soo degi, oo nin diblomaasi oo la weeraray buu noqon. Diblomaasiyadda waa la ilaaliyaa, laakiin haddii kiisi Sweden uu ka dego qof shacab buu noqon. Marka sidaasi awgeed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii waddanka soo maray ah ayaa baasaboorkii diblomaasiga loo diiday, Xasan uu diiday, isagoo ujeeddadiisu ay tahay in uu tusiyo awooddiisii, isla markaana uu ku quusgeliyo siyaasiyiinta kale in macnihii baasaboorka diblomaasiga Xasan Sheekh Maxamuud qofkuu rabana uu u diidi karo, qofkuu rabana uu siin karo. Hadda gartaasaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa in loo fasaxana waa laga yaabaa, in loo diidana waa laga yaabaa. Tani waxay ka dambaysay Kadib markii dagaal culus uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagula ballamay in Farmaajo uu la dagaalamo, kursigana isaga uu madaxweyne ka noqonayo. Laakiin markii dambe waxaa lagu qanciyey Habargidir hadda ma gadmayso, Abgaalaan macnihii soo maraynaa, Xasan Sheikhaan dhisanaynaa. Xasanna waa kii lagu tijaabiyey inuu dilo saaxiibkiisa Cali Mahdi, uu u dhameeyey, uu u xaqiijiyey Habargidir sidaasi Daljir nimanka la yidhaahdo. Kadibna way dhiseen, madaxweyney ka dhigeen. Maxamed Xuseen Rooble lacag 30 jir 30 milyan wata Imaaraadka uu ka keenay oo Sheekh Shariif uu hor arkay, uu ka digey Farmaajo, uu u sheegay, uu ku yidhi lacagtaasi garoonka hadday ka soo degto adaa lagugula dagaalami doonaa jooji, 45 milyan ahayd ayaa laga siiyey qayb ka mid ah, oo waxaa lagu yidhi tookadan macnihii samir, laakiin 4ta sano markay dhammaato Rooblow adigaa madaxweyne noqonaya. Taasaa keentay inuu fagaaraha soo istaago uu yidhaahdo haddii hal il la la'yahay laba il baa la beeli doonaa. Markuu arkay in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu isku dhejinaayo, lana doonaayo haddii lacalla kursigan uu wareejinaayo Habargidir uu u wareejinaayo in Cabdiraxmaan Odowaanimay dhahaan oo Simad ay isla joogeen oo wasiirka arrimaha gudaha teeramkii hore u ahaan jiray, haddana guddoomiyaha xisbigiis UPD ah, in ma arkaysa uu talada u dhiibo, taasoo ka dhigan in Sacad macnihii hawada lagu cunay. Marka macnihii aarsigaasaa socda. Ayaan dhoweydna Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan sanitarada baarlamaanka Soomaaliya in uu idaacadda soo istaagay kadib markii ay isdagaaleen isagii Maxamed Xuseen Rooble, uuna yidhi isagoo afka ku hadlaaya, ma arkaysa macnihii isagoo afka ku hadlaaya, afka macnihii Cabdi Qaybdiid ku hadlaaya kan Qoorqoor, in doorasho aanay ka dhici karin oo ma arkaysa qof iyo cod ah Galmudug State. Taasi dagaal uu ka dhici karo, qof walba xaafaddiisa inuu xaadxaadhta ay tahay. Si kastoo ay ahaataba, haddaan soo ururino marka, dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Xuseen Rooble hadda gartiisa waa lagu jiraa. Baasaboorka diblomaasiga ma loo oggolaan doonaa mise looma oggolaan doono? Xasan Sheekh Maxamuud ma u fasixi doonaa mise uma fasixi doono? Ma garanayno, laakiin anigu waxaan u malaynayaa in gartaasi lagu dhammayn doono in loo oggolaado. Magaalada Baydhabo haddaan ku noqonno, magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday 60 sarkaal iyo ciidan booliiska federaalka Soomaaliyeed ee Baydhabo jooga. Ragga uu dalbaday waa ragga labeenta Digil iyo Mirifle ah iyo Biyamaal oo statekan Maryland macnihii waxtar u leh oo u dhashay deegaanka. Wuxuu yidhi raggaasi in la soo beddelo oo waxaan doonayaa meel kale aan geysto. Markii ma arkayse garoonka laga soo dhoofin rabo Shaati Guduud, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amar madaxweyne wuxuu duldhigay askartaasi iyo saraakiishaasi inaanay ka dhoofi karin garoonka Baydhabo, Xamarna aanay aadi karin. Taasi waxay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaarkii ka goosto ciidamadaasi iyo saraakiishaasi balayska ah oo weliba labeenta Mayland ah. Haddaba dagaalka macnihii ku socda dhanka saraakiisha iyo ciidamadana wuxuu qayb ka yahay qabsashada Digil iyo Miriflaha iyo inta la deggan. Warka waa idinku dheereeyey, haddaad idhibsateen raalli ahaada. Arrinta way karkaraysaa, xogo fara badan, xoguhu waa isdaba joog maalmahan. Dagaal baa laga cabsi qabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kaarka hawiyisamka inuu isticmaaluhu doonayaa, laakiin waxay u badan tahay in Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe hal mar sidii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ay macnihii uga goostaan. Doctor Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah xildhibaanada Etoobiyaan wicilaatiin lagu tilmaamay, markay la dareen noqdeen ma arkayse shacabkooda Bakool sharafta leh, isla markaasna odayaasha Hawiye idaacadda ay u soo istaageen ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaankiiba u dabamaray. Macnihii aan dhihi karno haddii Raxweyn wicil ay ahayd, de ma arkayse madaxweynihii dhammaa haddii Raxweyn Etoobiyaan baa taageerteen lagu wicilaynayey, wicilka ugu weynna uu noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. De ma arkayse siday u dhigeen haddaan u qaadanno, ayaa isaguna dooddii uu ka qayb galay gabar xildhibaanad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerta oo uu soo buufiyey su'aalo qaldan intay weydiisay, dowdardhaaf ah oo ma arkayse doqon magarata ah, aabbahaa nin waddaniyo ahaa, aabbahaa intay ka dhacday intuu yidhi ayuu u dhammeeyey, oo wuxuu ku yidhi ma waxaad iigu sheekaynaysaa iyadoo Xamar amni aan ka jirin, xaafad xaafad u gudbi kartaa aan jirin, dalka uu gogo'an yahay, ayaan bilooyinka dhiman waxaan ku qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Adeerayaal, muddo kordhin baa loo socdaa, sanad 2 sano ama bilooyin inuu ku darsaduu doonaya xaajiga Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay macnihii ka naxeen, waana kan ma arkaysa meesha beesha caalamka ay fadhiday oo loo turjumayay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dubayaasha ku dhacay kadib markii Doctor Cabdirashiid.